Dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Moosim alxaj baynu naqaanay, waa moosinkii siyaasaddaa bilaabmay. Madaxweynayaal baa la kala dooranayaa, waa xilligeedii. Waan idiin saar tagnay, waan idiin dadaal badinay, waan u hiilinaynaa degaankan haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweynaan dhisanaynaa, halkaa ceebiinaga raa'i mayso. Shalay madaxweynaan dhisnay, ilaa maanta Shiikh way laadahay. Gurigii degmada ee aan anigu dhagax dhigay ilaa maanta kama dhisnaa. Waxtar kalena ciddii sheegi doontaa sheegi doontaa. Waxaan idiin sheegayaa, degmada Sheekh xildhibaano sideeda, shan Berbera ka soo baxay oo kuwa degaanka ah, siddeed baarlamanka ah, Burcoonu ku haysanno toddoba. 30-kaa xildhibaan garabkaygay taagayn. Dadkii doortay soo dadkiinan maaha. Maanta sow Ciro dooran mayno? Nagoo reer Shiikha oo maanta halkan inaynu keeno waanu kula soconaa. Hiil degaan baanu nahay. Maanta cid kale miyaynu dooranaynaa? Ma ii ballan qaadaysaan, reer Shiikhow? Waxaan idiin ballan qaadayaa inaydin codkiinna ku heshaan waxaa ka weydeen 30-kii sannadood ee Somaliland dhisnayd. Shiikh waa magaaladii halganka, waa magaaladii Lixle, waa magaaladii Dhegaweyne, waa magaalo aan nina u faani karin, nina u tiro sheegan karin, nina u halgan sheegan karin. Waa kuma kayna ii sheeganayaa? Waa garanaysaa. Halgan baanu bilownay, hiil degaan la yidhaahdo, hiil walaal horu ahaa, inagoo waxba kala tirsan oo walaala ah, in maalin walba la yidhaahdo cod baana sii weyneen maaha. Ciise Muusena wuxuu ku ladnaa ammaanta Habaryoonis. Habaryoonisna waxay dadka kaga sarraysay ammaanta Ciise Muuse. Maanta tii baan wadaa, may igula socotaan? Maanta kursigii waynu saaraynaa oo aniga igu wallaahiya oo igu bilaahiya. Waxaan idiin sheegayaa oon idiin ballan qaadayaa, Shiikhay waxaa goosataan ayaa ku yeelan doontaan dowladda soo socota. Duluma ooyi doontaan, hoos baa u ooyaysaan. Intayga maqanina hoos bay u ooyaysaa. Raas kasta ha noqdaane, waxba isu qarin mayno. Aniga been layguma baran, cidna caayi maayo. Wallaahi inaanay dib u ooy Saaxil, wallaahi inaanay Shiikh hoos u ooyeynin.
Wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha inuu geel quraanjada isu garaacay. Waxaad arkaysaa maanta Shiikh sagaal xildhibaan baa ka soo baxay degmada Shiikh, toddobaannu ku taageeraynaa. Waa walaalahayo, waxbaannu la dhisanaynaa. Dawlad baa soo socotaa, waannu idiin sahan tagnay, halkaasaynu ku biiraynaa.
Madaxweyne deegaana oo reer Saaxila baynu wada dooranaynaa. Ku soo dhowaada, hareerahana la qabta.
Maxamed Bushaawi, MMTV.